Ummadda waqooyi waa ummad aaminsan dimuqraadinimada, waa ummad diinta Ilaahay aaminsan, waa ummad Ilaahay aaminsan, waa ummad isku kalsoon, waa ummad hufan, waa ummad dhaqanka hiddaha Soomaali ay leedahay, dhaqanka iyo hiddaha Soomaali ay leedahay aad iyo aad u dhowra, ugu maaragta dhaqma. Markaas iyaga oo ilbaxnimada iyo sharafkaas iyo hiddahaas iyo dhaqankaas iyo haddii layka horumarka ka gaaray meel sare oo waxgaradkoodu aad u sarreeyo, waxay ila tahay inay u horseedayaan danaha maanta wixii Soomaaliya oo dhan dan u ah, inay aan hubaa inay yani ka gelinayaan ahmiyadda koowaad xallinta arrimaha Soomaaliya oo dhan inay ka gelinayaan xaqiiqo weyn. Waxaan rajaynayaa hadalku waa ila taraaraxaye munaasab midaan ka duwan oo aad iyo aad aanu hawlaha noo yaalla iyo waxyaabaha faraha badan ee inaan ka wada tashanno u baahan inaan iskugu nimaadno. Waxaan kale idinkugu bishaaraynayaa mar dhow wafdi uu hogaaminahayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu imaanahayo. Wafdigaas lixaad kale waxaanu ku soo dhoweyn doonaa farax iyo haddii Ilaahay ku ron yahay gacno furan. Waxaana xaqiiqo ah oo aanu hubnaa markii aanu wada hadalno oo wada sheekaysanno inay iyagoo farax badan qaba dib u noqon doonaan. Ilaahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mahadsantii walaal.
Maya, waxa weeyaan hambalyo maadaama aanu nahay communitygii magaalada Xamar deganaa oo halkan joogay, intayadaasna aanu wada Isaaq nahay, inaanu soo hambaliyeyna Caydiid guushaa wanaagsan ee Ilaahay siiyey, aanu nidhaahno Ilaahay ha kula garab galo, annana waanu kugu barbar taaganay.
Isaaq iyo SNM maxay kala yihiin?
Waxay kale yihiin beelaha waqooyina waa SNM, Isaaqna dee waa dadka Isaaq u dhashay oo waa loo dhashaa.
Waxaad tahay nin siyaasi ahaa tahay, maxaad u malaynaysaa maxaa kala fogeeyey horta hore?
Waxaa
Maxaa kala fogeeyey beelaha?
Waa dhibaato weyn oo dhacday oo haatan ka horreysay USC, oo USC nafteedu ay ka dagaalantay oo ay wax ka qabatay ayaa kala geeyey ummadda. Haddana tu laysu sheegayo ma ay aha. Waxay doonaysaa in hawl weyn la galaa oo aad loo galaa, hoggaanka cusub iyo USC iyo waqooyi giddi la iskaashada ayaa loo baahan yahay.
Wuxuu sheegay Salemalgaal inaysan ka soo noqosho lahayn goosashada gobolka waqooyi.
Siduu u yidhi waxay ahayd marka dadweynuhu ay iyaku gartaan in la isu baahan yahay baa la isu iman karaa, sidii maalintii horeba dadweynuhu intay siyaasiyiintoodii soo kaxeeyeen oo soo khasbeen ay u keeneen Xamar.
Adiga maxaa kula tahay, maxaa ku dari lahayd?
Intaa waxaan ku dari lahaa, sidaa saaxiibada yidhaahdeen waa si aan la qabo. Ninkan guddoomiyaha la doortayna waa nin aan aqoon kugu leeyay. Waxaan filayaa in dhibaatadii ay si caaqiibale ku soo noqon doonto oo laga bixi doono, iyo caloosha dadka markaad isu eegto mid laga baxaya ila eegto. Annaguna shucuurtaa waqooyi ayaanu ka wakiilnay, kolkaa calooshoodii Waa hordhaceedii oo yimid. Kolkaas saasumaan filayaa in laysugu iman doono.
Ku warsadaa ururka SNM nin ku hadlaya magaciisa.
Maya, Isaaqa ii warso.
Okay, Isaaq ahaan haddaan ku warsado, Soomaaliya waxaa ku habsaday burbur iyo baaba. Burburkaas iyo baaba'aas oo 30 sano tirsanahaya, dhibaatadu meel walbay gaartay. Maxaa ku kalifay beesha Isaaq in ay goosato, ku dhawaaqdo inay ka goosanayso walaalahooda koonfureed?
Horta koonfur iyo waqooyi wax kala goyn karaa Ilaahay maahay ma jiro. Taagan.
Haddaba waxaan ka maqlay Raadiyo Hargeysa, waxa weeye waxba kama jiraan miya?
Wax annagu aan qabaa, anu waxaan qabaa wax shacabka waqooyi iyo ummadda waqooyi ay ka qabto Soomaaliya wanaag maahay ma jiraan.
Adu waxaad leedahay Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan lama kala goyn, laakiin waxaa kala go'ay baad leedahay jamhuuriyad ahaan baa loo kala go'ay.
Wax kala go'ay jamhuuriyad iyo dhaqan ahaan midna ma jiro. Wax kala go'ay iyo wax kala go'ay Ilaahay.
Hadda midna ma jiro hay odhanin, midna ma jiro hay odhanina. Waxa weeye raadiyahan ka dhegaysanayo. Waxaa la yidhahdaa jamhuuriyadda Jamhuuriyadda maxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa.
Raadiyuhu waxba ma kala gooyo. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Koonfur wax kala go' la yidhaahdaa ma jiraanina. Adigu afka hadda waxaad iga leedahay waxbaa kala go'ay, waa markii aad adigu ileedahay. Anigu waxaan ku leeyahay tayda oo kale wax kala go' la yidhaahdo oo Soomaaliya kala go'i karaysaa ma jirto. Way isku xidhan tahay shacab ahaan iyo ummad ahaan, labadaba waa dad walaalaa, waana isku xidhan tahay, waana isku xidhmaysaa. Wax kala goyn karayaa ma jiraan. Hadalkayguna ma kala goyn karo, nin kale hadalkina ma kala goyn karo.
Cumar Carte ma Isaaqba mase waa SNM?
Cumar Carte waa nin Soomaaliya, waana nin Isaaq.